Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad caawa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada, asxaabay, ciyaarihii caawa. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaa. Maalmaha kubadda cagtu ay maqan tahay waxayna xasuusanaysaa Real Madrid maalintii Ruben van Gaal, iyo waxaanu soo qaadan doonaa caawa Arsenal oo ay caawa ka fuqday Atletico Madrid inuu dhahaysa yes, Chelsea se macsalaamo iyo Tottenham. Champions League Chelsea kama qayb geli doonto, walaa Tottenham baanu ka qayb geli doonin. Manchester iyo caawa Arsenal khusul gariir bay hayaano, way ku jiraan caawa. Qodobada iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa, xitaa ay ku jirto caawa waryahay maxaa laga rabaa Sheekh Maxamed bin Salmaan, waa isaga loo caawada gurumo qaatay. Qodobada iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa oo caawa kala iibsigii iyo records-kii iyo taariikhihii Champions League kooxdaada iyo warbixinadii ugu dambeeyey waanu caawa soo qaadan doonaa. Asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waara habeenku ha idin wacnaado. Channelkana cimaamada ku turo, subscribe-ka noo saara si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka iyo Soomaaliduba. Waayahayo, bal caawa ciyaarihii baanu gudagali doonaa, warbixinadii ugu dambeey baanu soo qaadan doonaayo. Bal caawa waa habeenkii 41aad oo aanu ciyaari jirin. Kolley ciyaaraha waxaa laga yaabaa inay soo noqon karaan ugu dambeyntii May, tababarada lagu soo laabanaya. June ciyaaraha waa la ciyaaraya, garoomo marana lagu ciyaaraya, corona viruskana waa laga dhudhuumanaa, ciyaarina waa la ciyaaraya, howlaha waa la isku wada. Haddii la yihahdo corona laga dhudhuun, haddii la yihahdo adduunka dhanaa shiida, marka adduunka inuu shiidu kasoo horjeedaa corona intii laga dhudhuumanayo. Marka May waa lasoo wada laabanaya, May tababarada bilaabanaya, June ciyaaraha ayaa dib loo ciyaaraya. Marka caawa habeenkii 41aad yaa oo kubadda cagtu ay maqan tahay. 41 habeen maxay ku beegan tahay? Marka afar oo hal loo geeyey waa 41. Afar oo hal loo geeyey waxaan ku xasuusan karnaa finalkii Real Madrid ay ku guuleystay koobkii La Decima ee Champions League. Habeenkaas Ramosa daqiiqadii ugu dambeysay ee dhammaadka ayuu gool ka bareejiyay Atletico Madrid, oo aan islahayn Atletico geedkan waa qaadatan, oo islahayna madax ma laga goynaya Ramos meeshuu kasoo baxay. Bal fiiri arkana master 90 daqiiqo cimaamadiis ninkan lama haysan karaya qay. Markaasay ku leeyihin difaacan haysana, war naga daa, difaac ma haysatiine, ma Ramos oo kale la heli karaa? War iska tuur cimaamada, waxa weeyaan garab kuu saarnaane 120 gool ka badana meel lagu haystaaye. Markaasaad waxaad ka leedahay difaacan haysan noo leedahay, hana waalin yaaqay. Ramos cimaamadiisu garabka marna kuma haysan kartid. War waa ninkii Atletico geedkii qaadatay dhahayay yar istaag, madax ugu shubay 1-1, extra time lagu daray. Madrid afar bay geysay kuwii Atletico ahaa. Marka habeenkaas ciyaarta maxay ku dhumaatay? 4 gool iyo gool. Atletico gool bilowday baa dhammaadkii la bareejiyay, afar baana loogu bedelay. Afar oo loo geeyay hal miyaanu hayn 41 habeen? Ha, waa 41 habeen ee Bruni ka maqan, laga maqan yahay. Waa afar halkii ku xasuusa Real Madrid ay ku garaacday Atletico Madrid oo koobku qaadi rabtay. Kaka dhalasho wacan baan leenahay, waa legendii Italian, macnaheedu Italian ka soo ciyaaray oo waa nin qatar badan oo Brazilian ah. Ricardo Izecson Leite Kaka wuxuu noqday 38 jir buu noqday oo Kaka ya markay Baroni markuu ahaa, waa ninkan Baroni markuu Baroni ahaa ya fagaaraha laisu imaan jiray. Armiyaadan dusha kusoo qoran fanaanada Kaka hoya, lacagtu waa qaali moogtahay. Marka kahay fanaanada markay buufsan tahay lacagteeda lama bixin karo. Jeebka waa weeyahay markaas ya lama xamili karo waqtiga ka ya kambiyaalo. Waa fanaanad Kaka ay ku buufsan tahay oo original oo Milan lama iibsan karin. Markaas waa iska soo gadanaysaa fanaanadii ay siin diirnimada lahayd, iska soo gadad, waxaa gadaal ugu qoranaysaa Kaka, Kaka ku qoranaysaa. Ya nin oday buu ahaa ninkan, cimaamadiisa lama haysan karo. Dheeraye tilaabo weeyaan, garoonku dhag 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 baa laga dhigayaa. Ow har ninka nin buu ahaa, war Ballon d'Or baa la haystaa ninka ya ha iska jir. Ronaldo Messi ma qaaday markuu qaadaya geedka, iska tur cimaamada caawa. 38 jir buu noqday odagu, waa loo hambalyaynayaa. Xitaa Luis baa loo hambalyaynayaayo yaa 33 sano jir noqdayo. Isagu Soomaalida wuu garanayaa Luis, aad buu u garanayaa. Waa markay Soomaalidu dhibta gaaraysa xataa ninkii dhahaya weeyaan, war waan idinla murugoonayaa Soomaaliyay. Marka Luis Soomaaliya cimaamadiisa garabka ku haysanina, isagu wuxuu noqday 33 jir buu noqday madax daashka maanta. Ha David waa idin garanayaa.
Waxaan arkaya maalin xataa Jim Beglin oo tabiyaha ciyaaraha kamid ah Premier League oo maalin soo qoraya "Subax wanaagsan Soomaaliyay." Ha cumaamadeeda kusoo tuurayaan, waa idin yaqaanaan. Waxay is yidhahdeen Soomaalidu dad la yaqaan weeyaan, maxaa yeelay yacni adduun weynaha cimaamadaad ku tuurtaan oo kooxoyda waa taageertaan, iyagoo cimaamada kusoo tuurayaan. Mar Luis idin yidhaahdo "War Ilaahay ha idin saqiiro xaalkiina." Yaa iyo Jim Beglin oo hadda tabiyaasha ugu sareeya ciyaaraha Premier League kamid ah ayaa subax dhaweyd wuxuu bartiisa kusoo qoray Twitterka, yaa af Soomaaliya kusoo qoray. Mugtahay in qof Soomaali uu qoray ma garanayo, iyo in uu dictionary ama inuu ka raadiyo bahalkan Google Translate inuu kasoo qoray magacan ma garanayo. Asagoo lahaa baan arkayay yaa "Subax wanaagsan Soomaaliyay." Saas may ahayd? Bar haddaan fiir dib u fiiriyaba. Ha, waxay ahayd "Subax wanaagsan Soomaaliya." Wadamo badan buu subax kasta soo hambaliyo yirahdaa "Subax wanaagsan" soo yirahdaayo, sidaa buu Soomaalida ugu soo darayaa. "Subax wanaagsan Soomaaliya" buu habeen maalin soo qorayo. Marka kollay shuqulgaalkana habeenkii ku dhafraysiin, cadaad tuuraysiin, cumadayguna soo tuurayin macnaha. Marka waxa weeyaan cimadii ma haysana idin leeyihiin. Bal waayahayo, caawase waxaa la joogaa oo caawa laga joogaa 7 sano ka hor markii Robin van Goal, Robin van Persie, alla ninkaana Manchester inta loo yimaaday aad maalm hal sana la kala kiciy ninkan Arsenal dhuhna Van Persie la dhiibaa lagu leeyahay. War idinku Arsenal ma falantiin horta niman yahow? Marka hadda waxaad rii Aubameyang inaad kooxaha weyn siisi baad rabtaan. Maxaa idinka yaa idin wadaya haddaad kiini ugu fiicnaa aad dhiibtaan? Weligeed basaana ciyaartooygooda loo kala qaadan jiray. Yaa 7 sano ka hor Robin van Persie ayaa Manchester United u dhaliyay hadrigiisii ugu dambeeyay ee Premier League. Hadrigiisii ugu dambeeyay Premier League ayuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United buu u dhaliyay. Manchester buu shiday ninkan. Premier League 20aad isagaa la qaaday. Tan iyo markuu Van Persie ka dhaliyay Premier League hadrigiisii ugu dambeeyay 7 sano ka hor, wixii 7 sano ka hor bay ahayd. Markaa 7 sano kadib maxaa dhacay? 76 hadrig baa laga dhaliyay markaas Premier League. 7 sano kadib Premier League tani Van Persie hadrigiisii 76 hadrig baa Premier League laga dhaliyay. 21 koox kala duwan baa hadrigaa dhaliyay. Sergio Aguero keligiis baa 11 hadrig ka turtay, sideed hadrig ka midna Harry Kane baa ka turtay. Marka xasuus bay ahayd oo iyanuna caawa dhag ka siinayn. Waliba waxaa caawa u buuxsamay 100 baal habeen baa u buuxsamay caawa ninkii Setien ahaa, odaygan qowsaarka ah. 100 habeen baa u buuxsamay caawa uu tababaraha Barcelona uu yahay Setien. Isagoo xoolo iska raacayaba Januarydii xilka tababarnimo kooxda Barcelona loo dhiibay. Yaa bishii January ahayd marka xilka loo dhiibay ninka kanu. Caawa 100 habeen baa u buuxsatay baa lagu leeyahay Quique Setien 14kii January caawa. Marka 14kii January marka caawa dib usoo xasuus, yacni u tirisaa, waa 100 habeen uu Setien kooxdu maamulayo. Maalin wuxuu lahaa Champions League ay sii caanaha aan kulista uu lahaa daraad. Champions League sanadkan haddaan qaadi lahaa, wuri mataqaanaa, loodeedan la dhex tagi lahaa, macnaha caanaha aan kulisti lahaa waa macnaha yaa adigu xoolo raac buu ahaa. Markuu Betis ka tagay meelaha buu xoolo ku raacay, isagoo xoolo iska raacay Barcelona baa lagu dhiibayaa. Waa ka Barcelona baa loo dhiibay. Iska yara wareersan tahay Setien. Arma ku turtay arrin Barshow. Setien se idin leeyahay horta? Setien siduu leeyahay? Kii wax ma dhaama, kii kale ma dhaama ee sanka dheer lahaa, isagu kooxda habeenadii ambitigeeda ka jibin jiray iyo Liverpool ku raaxaysanaysay, mise kana idin dhaama? Asaga hadda wuxuu leeyahay yaa haddaan geedka Champions League qaado xooleygan dhexgalaa wuli mataqaanaa inuu caanaha kula soo doonaya Champions League. Marka waa kaysiteen caawa waa 100 habeensaday oo 100 habeen buuxsaday oo uu tababara kooxda Barcelona yahay. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha kubadda cagta wuxuu yahay Arsenal iyo Manchester United iyo Atletico Madrid caawa way ka fuqday, laakiin Chelsea aan ooye albaabkii xiraba haystay iyo kooxda Inter Milan iyo Tottenhamba. Haddii xilli ciyaareedka kan horyaalada kubadda cagtu la dhamaystiri waaye baa la leeyahay, waxaa jira qorshe weyn oo Champions League sanadka dambe yaa kooxuhu ay ugu qaybgeli doonaan. Arsenal oo aad ogtahay inay ku jirto kaalinta sagaalaad, booskeeda Champions League xagga dambe waa cad yahay haddii horyaalkan la isu soo laabi waayo. Maanta waxaa soo baxay war weyn oo warbaahintu caalamka ay qorayaan caawa, kaas oo ah in haddii sanadkan horyaalada kubadda cagtu ay soo laaba waayaan, ya haddii horyaalada kubadda cagtu ay soo laaba waayaan oo horyaalada la dhamaystiri waayo oo halkaas horyaalada lagu kansalo, xagaaga dambe sidee marka kooxuhu Champions League ugu qaybgeli karaan? Marka waxaa looga qaybgeli doonaa Champions League barnaamijka loo yaqaano club coefficient, oo ah sida ay u kala sareeyaan qiimeynta Yurub kooxaha. Yaa qaabka ayaa yacni mataqaana looga qaybgeli doonaayo. Waxaa jira qiimeyn Yurub ay sameyso oo shantii sano lasoo dhaafay lagu qiimeynaya kooxaha iyo darajada ay joogaan. Haddii sanadka horyaalka la kansalo oo lasoo laabi waayo, ilaa xagaaga dambe sida Champions League loogu qaabkee loo ciyaaraya? Ma sida hadda loo kala horeeya loo ciyaaraya? Ma jirto, sida hadda loo kala horeeya looma ciyaarayo. Waxaa loo ciyaarayaa sanadka dambe Champions League looga soo qaybgalayaa qiimeynta Sida kooxuhu kubadda cagtu ay u kala sareeyaan qiimeynta Yurub ee loo yaqaano Club Coefficient ayaa looga qayb galaya Champions League. Taas hadday sidaas dhacdo, Chelsea waa ku daadatay oo Europa League bay sanadka dambe ka ciyaari doontaa, iyo sidoo kale Inter Milan, Atletico Madrid oo sanadkan booska Champions League aanu ku jirin xataa haddii horyaalka La Liga sidan lagu kansalo, xaaga dambe booska Champions League kasoo qaybgali doontaa. Kooxaha qaar way ku faa'iidayaan barnaamijkan, kooxuhu qaarna walaac bay ku tahay. Ogow, qiimeynta marka waxay tahay waa qiimeynta Yurub ee kooxaha. Waxaa la qiimeeyaa performancega ama bandhiga ugu fiican kooxaha Yurub 5-tii sano ugu dambeeyey. Marka waxaa jira qaab ay Yurub UEFA u qiimeysa baa jirta, qaab ay UEFA u qiimeysa baa jirta kooxaha 5-tii sano lasoo dhaafay, kooxihii ugu bandhiga fiicnaa ayaa lasoo qabanayaa. Haddaba darajo ahaana Arsenal qiimeyntaas waxay ka joogtaa booska afraad. Arsenal Champions League ma jaban. Marka haddii marka horyaalada dhamaystir waayo, barnaamijkaas ayaa kooxuhu lagu kala xulanaya. Koox walba intay qiimeynta Yurub ka joogtaa waa macnaha koox walba qiimeynta Yurub ee magaceeda uu yahay Club Coefficient intay kooxdaadu ka joogtaa waa marka waa meesha lagu kala harayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay Chelsea waa u dhamaatay. Waxay taas ka dhigan tahay in Premier League yacni kooxaha hadda sida u sareeyaan waa Liverpool, Manchester City, Leicester iyo Chelsea ayaa sida hadda caadiga ah ee kala horeynta ay tahay. Haddii laakiin horyaalku meeshan lagu kansalo, xagaga dambe waxaa Ingiriiska Champions League ugu qaybgeli doona kooxaha kubadda cagta ee Manchester City, Liverpool, Manchester United iyo kooxda Arsenal. Tottenham iyo Chelsea waxay ka ciyaari doonaan Europa League. Haddii City sanadka dambe Champions League laga ganaaxo, Tottenham ayaa booskaas lagu wareejinayaa. Chelsea Europa League lay markasta ka ciyaari doontaa lagu leeyahay, ileen Chelsea meel fiican kama joogto qiimeynta club coefficient ee qiimeynta Europe, meel fiican kama joogtaa lagu leeyahay. Dhinaca kalena Leicester iyo Chelsea marka ayagu waxay Chelsea hadda, Leicester hadda meel fiican joogto xataa waxay u dhici doontaa, Leicester waxay u dhici doontaa qiimeyntan kaga dhici doontaa booska, waxay u dhici doontaa Europa League bay aadi doontaa. Iyaga Chelsea marka Europa League ay ka ciyaarayaan. Tottenham nasiib hadday leedahay waa City ganaaxeeda laga qaadin. Haddii City ganaaxa laga qaadin yaa booskaas Tottenham aa galaysa, laakiin haddii City ganaax laga qaado, Man City booskaas bay joogi doontaa, Champions League bay ka qayb gali doontaa. Arsenal oo kaalin sagaalaad ku jirtana waxay mataqaanaa kasoo qayb gali doontaa Champions League, iyaga iyo Manchester United. Marka xagaga dambe haddii qiimeyntan la fiirinayo, Arsenal iyo Manchester United baa Champions League kula biiraya kooxaha City iyo kooxda Liverpool. Tottenham rajo waxay qabtaa ah in City booskeeda ay hesho, laakiin haddii City ganaaxa uunan ku dhicin oo yani laga qaado ganaaxa, Tottenham waxay aadi doontaa Europa League. Balse waxa iyana gacan galay kooxaha kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaye Wolves iyo iyana way gacan galeen oo ilmo yar baatina leeyahay boos ma haystaan idinku. Haddaba qiimeynta Yurub kooxaha Ingiriiska haddaanu fiirino, Man City koowaad weeyaan, Liverpool baa ku xigta, Manchester United baa ku xigta, Arsenal baa ku xigta. Saas baa afartaas marka aa soo baxaysa xagaaga soo socda. Marka haddii horyaal walba lagu qiimeey, marka koox walba qiimeynta UEFA meesha ay ka joogto marka la qiimeeyo, Ingiriiska intaa kooxba ugu qayb galaysa waa Manchester iyo Arsenal oo caawa ka fuuqday baa lagu leeyahay, oo la raaciya Liverpool iyo Man City. Intaas baa Ingiriiska ugu qayb galaysa xagga dambe Champions League. Kooxaha kale ee horyaalada Yurubna sida Atletico Madrid oo kale, Atletico qiimeynta UEFA meel fiican bay ka joogtaa, iyadoo xagga dambe Champions League kamaanu qayb gali lahayn haddii horyaalka sidan haddii lagu kansalo. Xagga dambe qiimeynta Champions League, yacni Champions League kamaanu qayb gali lahayn, balse liiskan UEFA ayay meel fiican ka joogtaa. Marka waa tanu qiimeyn UEFA ay samayso oo shantii sanaba lasoo dhaafay kooxda bandhigooda lagu fiiriyo. Marka Arsenal way ka bandhig fiicneed baa lagu leeyahay kooxahan kale ee Chelsea ku jirto. Caawa gufurta ku kacsamaan malaynayaa. Marka warkan war rasmi ma ahan, marka gufurta isku kicinin, war rasmi ma ahan, official ma ahan. Waxa weeyaan warkan aa la leeyahay haddii horyaalku la kansalo, barnaamijkan in la isticmaalo ayaa laga yaaba waa macnaha. Marka horta wixii la sheegay waxbaa ka jiri doona hadhow in imaada laga yaabaa, laakiin haddii horyaalada la dhamaystiri waayo, Arsenal sagaalaad ku jirto, xagga dambe Champions League banaanka u yaalla waa ka qayb galaysa, ilaan Arsenal qiimeynta UEFA meel fiican bay ka jirtaa. Marka waxaa la isu qiimeyn doonaa yaa waxaa la isu qiimeyn doonaa qiimeynta kooxaha Yurub siday u kala fiicnaayeen shantii san ugu dambeeyay ayaa lagu qiimeynaya. Caawadood badan waaba jirtaaye. Okayba waa waayahay. Oo marka waa kaayo kooxaha Yurub iyo sanadkan sida haddii horyaalada la dhamaystiri waayo lagu qiimeyn lahaa waa taa. Waana barnaamijka loo yaqaano Club Coefficient oo ah sida ay kooxuhu u kala sareeyaan qiimeynta Yurub. Warar kale waxaa caawa jira ugu muhiimsan Hugo Lloris, no, waa Loris Karius oo u ciyaara kooxda Liverpool, amaadan ugu maqan tan iyo niyadjabkii ku dhacay finalkii Real Madrid kadib. Kooxdan dib ugumaanu ciyaarin amaba hadda ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Besiktas. Waxaa la sheegaya hadda inuu kusoo laabanayo Premier League. Kooxda Wolves baan amaah ku qaadanaysa baa laleeyahay ciyaartooga ka.
Dhan kale, warka yaab kale wuxuu yahay waa lagu dhegan yahay Newcastle. Newcastle waa lagu dirdirayaa ninka Sheekh Maxamed bin Salmaan ah. Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaa ku dhow inuu iibsado kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waa sheekh Carbeed, waana dhaxal sugaha Sacuudiga, waa nin lacag haysta oo lacag haysta oo badar noolo ah. Ninkan ayaa marka waxaa leeyahay wuxuu iibsanayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle hadda, laakiin waxaa jira baaqiyo ka imaanaya hay-adda xuquuqda aadanaha iyo beIN Sport oo ah telefishin laga leeyahay Qatar. Labaduba waxay kasoo horjeedaan Newcastle, ay ku leeyihiin war kooxdu ha ka iibinna ninkaas dhigcabka ah ay leeyihiin. Waxaana lagu hays waxay leeyihiin kuwa loo yaqaano hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa u sheegay kooxda Newcastle iyo madaxda Premier League u sheegay inaan Newcastle laga iibin ninkan Sheekh Maxamed bin Salmaan ah, maadaama la sheegay inuu yahay nin aan bini aadanimada ku fiicnayn oo dadka jajuubay, welibana lagu eedeynayo inuu waxyaabo dilal ah sameeyey oo uu nin wariye ku jiray. Marka waxaa leeyahay ninkan xuquuqda bini aadamka waa ku tuntaaye, yaan laga iibin baa leeyahay kooxda taa. Oo ninkan shiiqan toddobaadka soo socday waa dhamaystiri rabaa la wareegadiisa Newcastle, laakiin hadda maanta waxaa soo baxay war sheegaya caawa in Newcastle la leeyahay war ninkan yaan laga iibin kooxda, oo Premier League baa lagu dacweeyay baa leeyahay, oo waxa leeyahay ninkaas yaan laga iibin kooxda. Marka Sheekh Maxamed waa lagu dhagay, waxaa leeyahay Sheekh Maxamed oo wixii aad soo jijibisay aa lagugu haystaa. Marka waxaa leeyahay ninkan adduunku waa soo babaduuqay, nin wax soo baduuqay weeyaane, baroni ninkan shaqo kuma laha, ninkan baroni shaqo kuma lahane, ninkan dilaa wax buu soo dildilay kolbay leeyihiin, xaquuqdana kuma fiicna bini aadamka waa jajuwaaye, ninkan yaan la kooxda laga iibin baa leeyahay. Marka taas waxaa hay-adda xuquuqda bini aadamnimada ay sidaa dhehaysa Newcastle ku amraysa in Premier League in kooxda ninkan laga iibin. Sidoo kale beIN Sports oo tabiya ciyaaraha Premier League, beIN Sport Qatar laga leeyahay, Qatar iyo Sacuudi isku casiin. Hadda beIN Sport waxay u sheegtay baa leeyahay dhammaan 20 kooxood Premier League inay kasoo horjeestaan in shiikhan u iibsado kooxda, oo ay leeyihiin war ninkan yaan kooxda laga iibin, waa nin bini aadam xuquuqdooda ku tunta, bini aadamka jajuuba, ninkan yaan laga iibin bay kooxaha Premier League ay ku ugu baaqayaan. Marka beIN Sports oo Qatar laga leeyahay, Qatar iyo Sacuudi dagaala ka dhexeeya. Marka Baroniga siyaas waa siyaasadoobay markan, oo marka ninkan wuxuu doonayaa marka shiiqan Sacuudi inay koox yeelato. Fiiriya, Imaaraadka koox ay leedahay waa kooxda kubadda cagta Man City, Qatar waxay leedahay Paris Germany. Waxay doonayaan Sacuudiga inay koox inay yeeshaan bay doonayaan. Marka aw Qadar waa kuleynaysa, marka maadaama la leeyahay shiiqa wax iibsanayo aw Qadar, marka waxay keenayaan ay leeyihiin ninkan kooxda laga iibin rabo waa nin saas iyo saas iyo saas ah oo yacni xuquuqda bini aadamka ayaa ku ciyaara, yaa laga iibin bay leeyihin. Marka Newcastle waxaa la sheegay marka in dhammaan kooxaha Premier League ku wargelisay iyo madaxda Premier League-ba in ay fiicnayn in kooxda laga iibiyo Newcastle ninkan. Hay-adaha caalamigana ee kuwa loo yaqaan xuquuqda insaankana waxay leeyihiin ninkan wax badan uu soo jijibiyey, yaa Newcastle laga iibin, shiikhi waa lagu dhagan yahay baa leeyahay. Marka waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah Tottenham waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartoyga Arthur Melo, tartankiisa bayna kusoo birin oo Barcelona bay kula tartamayaan baa leeyahay, yacni Inter Milan bay kula tartamayaan ciyaartoygu, laakiin Barcelona maadaama Ndombele ay rabto baa leeyahay, waxaa laga yaabaa in Arthur Tottenham ay barnaamij ku adeegsato in Ndombele isa Arthur u qaataan. Inter bana sidoo kale Arthur doonaysa, laakiin hadda Spurs baa kusoo birtay baa leeyahay ciyaartoyga Arthur oo iyaguna doondoonaya. Spurs way doonaysaa ciyaartoygu. Real Madrid iyo Romano, Real Madrid Inter Milan waxaa la sheegay in Edin Dzeko ay doonteen. Allah, Real Madrid oo Dzeko heshaa, ninkan waa nin laacib oo khatar badan. Maadaama Roma ay dhaqaala daro weyn haysato, coronavirus uu sabab u ahaa oo ayaan bixin karin mushaaraadka ninka kan uu qaato, waxay fasaxayaan ciyaartoygu. Labada kooxood Inter Madrid baan isku haystaa lagu leeyahay ciyaartoyga ka. Dhanka kalena Chelsea waxaa la sheegay inay doonayso la wareegida ciyaartoyga Pierre Aubameyang. Si lama filaan oo shock bay kusoo gashay baa leeyahay tartanka ciyaartoyga Aubameyang loogu jiro. Frank Lampard wuu doonayaa baa leeyahay, sida warku ay leeyihiin oo maanta caawa soo baxaya. Lampard wuxuu ku biiri baa leeyahay xiisaha loo wada hayo ciyaartoyga Borussia Dortmund hore usoo ciyaari jirayo. Ninkan ayaa goolal badan Arsenal ka caawiya, waxaanu 49 gool oo Premier League u dhaliya kooxda ka dhisan North London. Hadda Chelsea caawa waxay qayb ka noqotay baa lagu leeyahay tartanka loogu jiro Aubameyang. Chelsea kugu Aubameyang geyso, waa taqaaniin Chelsea markay wariyaan Afrikaan loo soo wareegto ta ka dhacda waa la ogyahay, sida Drogba oo kale markuu joogi jiray waa idin waali jirtay iyo Salomon Kalou, iyo hadda ninkan bay doonayaan. Waxaa kaloo ugu miisan inuu caawa ciyaaraha Douglas Costa ayaa ka yaabsaday qof kasta. Waxa uu mar la weydiiyey su-aal ahayd waa kii ciyaartooyga Juventus ugu fiican, ayuu sheegay Dybala, isagoo kooxdu joogo Ronaldo. Wuxuu leeyahay Dybala ayaa kan ugu fiicana, Ronaldo baana kan labaad ugu fiicana. Qof kasta waa yaabay, Ar Douglas Costa caawad maxaa kabta Ronaldo kuu gelinayo? Mar la weydiiyey waa kay xidiga ugu fiican kooxda Juventus, wuxuu sheegay Douglas Costa inuu yahay ninka la yidhaahdo Paulo Dybala. Haddaba xaqiiqdu miyaa midaas mise waa been? Haddaba aan aragno recordska labada ciyaartoy xilli ciyaareedka Ronaldo iyo Dybala yaa fiicnaa. Marka Ronaldo xilli ciyaareedka 25 gool buu soo dhaliyay, halka Dybala uu soo dhaliyay 13 gool. Ronaldo wuxuu caawiyay 3 gool, halka Dybala uu caawiyay 7 gool. Dhanka goolasha waxaa badan Ronaldo 25 gool dhaliyay, halkan uu 13 gool dhaliyay. Marka waxaa leeyahay, ma haddii uu leeyahay Douglas Costa Ronaldo waa laga fiican yahay, Dybala baa ka fiican uu leeyahay, oo ciyaartoy ugu fiican kooxdeena waa Dybala maadaama uu leeyahay, ma ahan midda. Rikoorka wuxuu cadaynayaa in Cristiano uu ka fiican yahay qof kastoo Juventus ka jooga. Marka rikoorka waa cadaynayo. Madrid waxaa leeyahay waxay u guuri doontaa garoonka lagu magacaabo Alfredo Di Stefano Stadium, maadaama aan lagu ciyaarin ciyaaraha dhiman, ciyaaraha soo socda dhan taageerada maadaama lagu ciyaarayo. Madrid waxay u guuri doontaa garoonkeeda 6000 qaada oo dadka waa 6000 iska blockade weeyaan, iyagoo ka tagay garoonkeedii Santiago Bernabeu ee quruxda badnaa ee weynaa, maadaama aanu taageer garoomada inta badan soo galin. Madrid waxay u guuraysaa marka garoonkeeda Stadio Alfredo Di Stefano oo ah garoon ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid Castilla. Madrid marka looma ogolaan middaa la ka codsi bay dirsatay. Waxay doonaysaa Madrid inta ka dhiman xilli ciyaareedka in garoonkaas yar ay ku ciyaarto bay doonaysaayo, oo Bernabeu meel iska yaalla, maadaama dadba ayna garoon soo galin, kana noo yaaleen khayriiskan oo 6000 qaadka ayay doonayaan. Inter waxaa la sheegay inay ku dhowdaa inay ganax ku qabato ninka la yihahdo Lukaku. Lukaku ayaa sheegay in ciyaartooyga Inter Milan oo dhan bishii January ba sanadka cusub markii la geli rabay uu coronavirus u hayay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, been idin sheegayo, waan dhaaranaya wuri, ciyaartooyga Inter Milan dhan coronavirus ay qabeen kulaha 25, 23 kamid ah 25 ciyaartooy Inter Milan yaa coronavirus wada hayay buu leeyahay. Been ma sheegayo buu yidhi. Hadalka qof kastuu ka yaabay in ciyaartooyga Inter Milan coronavirus inuu wada hayay oo haddana ay qariyeen. Inter ceeb bay ku noqotay. Hadda Inter warka uu Lukaku hadlay ku ganaaxayaan baa leeyahay. Marka Lukaku wuxuu leeyahay marka sanadka cusub la geli rabo kulahaa, waxaan ku dhaaranaya uu leeyahay 23 kamid ah 25 ciyaartooy Inter Milan in mataqaanaa yaa corona wada jirnaayeen, in corona uu jiro macnaha kala jeedaa inay wada xanuunsanaayeen. Xataa ninka la yidhaahdo Skriniar wuu leeyahay intuu garoon ku hadli waayo iska baxay buu yiri, banaanka u baxay. Marka wuxuu ku dhaartay ninka la yidhaahdo Lukaku ciyaartooy Inter Milan dhan inay coronavirus wada qabeen oo la qarinayay macnaha. Hadda kooxdu aad bay u carootay baa leeyahay, ciyaartooyna ganaxda bay doonaysaa. Waliba ninkii Partey ahaa caawa waxaa leeyahay Arsenal buu ku dhow yahay. Aabaha Thomas Partey wuxuu cadeeyay wiilkiisa inuu u xaqiijiyay in wadada kula jiro kooxda Arsenal. Partey waa nin Arsenal ay doondoonayso. Aabihiis wuxuu sheegay, mataqaanaa, markii aan maqlay uu leeyahay warar ku aaday in Arsenal ay doonayso wiilkayga, yaa waxaan wacay wiilkayga uu leeyahay Partey, waxaana weydiiyay wiilkayga maxaa ka jira warkaas baan kiri ayaan iri buu leeyahay. Wuxuuna isagu igu yiri, aabe, warkaas been ma ahna, waa run buu yiri. Haa, Arsenal anigu ilaha gargortamayaan buu leeyahay, anigii Arsenal wadahadal baa noo socda, wax walbana waxay ku xiriireen buu yiri Atletico Madrid. Marka Arsenal xaqiiq dhab weeyaan baa leeyahay inay qaadan rabto ciyaartoyga lagu magacaabo Thomas Partey oo nin aad u khatar badan khadka dhexe u ciyaara oo Atletico ka mid ah. Waa nin shub ah ninka kan, waa ninkii Liverpool dhexda ka qabsaday buu ka mid ahaa. Marka aabba ciyaartoygu wuxuu qiraa xataa inuu aad ugu faraxsan yahay wiilkiisa inuu ku biro kooxda Arsenal oo ka mid ah kooxaha ugu taageeraha badan Ghana. Marka Partey warkiisu waa cad yahay, Arsenal warkeedu waa cad yahay inay qaadato bay doonaysaa baa leeyahay ciyaartoygu. Caawiyo ciyaari waa naga intaa.